Maadaama xalana ay qadeen, saakana ay waxba haysanin, waxaanba ka yaabayaa wixii ka dambeeya inay gaajo iiga dhammaadaan.
Saacaddu waa 7:30 subaxnimo. Waxaan soo booqday aabbo 70 sano jir oo xanuunsan, haystana lix carruur oo yaryar ah.
Biyahanan dabka abriiqa dabka iska saaranaynaa, biyahan dabka saaranaynaa. Marka sonkor uma hayno, caddays uma hayno, canjeero ma hayno. Islaamka Ilaahay in Ilaahay wax nooga keeno ayaan dabka iska saaranaynaa.
Xalay carruurtan gaajo ayay ku seexdeen sida uu sheegay, saakana biyo ayaa dabka u saaran, wuxuuna ku maaweelinayaa.
Dabka waxa waaya canjeero ma hayno, sonkor ma hayno, iis ma hayno. Islaamka Ilaahay inuu Ilaahay wax naga siiyaan aabbo u shidanaynaa.
Rajadu ma fiicno, shaahana sokor looma hayo, balse carruurta ayuu ku sasabayaa.
Ilmaha xala meeshay ku qadeen, way qadeen xalayto, caloosha ay kala go'aan, caloosha ilmihii waa iska fadhiyaan. Biyo madow baan hadda dabka saarannay, biyahaas madow baan dabka saarannay. Walaalayaalow, dhibaato badan baa i haysa. Walaalayaalow, aad iyo aad baan u dhibaataysnahay. Walaalayaalow, yaa wax ma haysto, dal iyo dibad waxba igama imaadaan, anigii waa jiraday.
Mid ka mida deriskiisa ayaa u keentay sokor yar iyo caleen. Intaan la joogay xaalka ayaan isku beddelay sida tan.
Adeer, see tihiin? Haye, saaka ilmaha shaah ma loo kariyey?
Adeero, wax loo kariye malaha iyo wax loo hayo toona.
Haye, canjeerana ma leh?
Canjeero male, shaah biyaha cad baa dabka noo saaran.
Ilaahay baa keeni. Bal waxaad samaysaa, sonkortan yartaa ma aragtaa? Sonkortan ugu u sii kari.
Khayr Allah siiya, oo dhaasaan u ducaynanaa.
Rubac sokoroo loo keenay ayuu bigays aan caano lagu darin saqiiradan xalay qaday u qaboojinayaa.
Sonkortii calaynta gabar baa noo keentay, khayr Allaha siiyo. Shaaha waa bigays, bigays weeye shaaha, caddays looma hayo. Xalab maadna cashaynin, hadda shaahan idiin qaqaboojinhayaa aabba, saas ogaada.
Rajada sidii hore way ka wanaagsan tahay, mar kale carruurta ayuuna ugu laabqaboojiyey.
Iska samra, kol baa wax la heli doonaa, iska samra aabbo, iska samra. Haa, gaajada ha la adkaysto.
Dhanka kale, xaaskiisa iyo qaar ka mida ubadkuu dhalay ayaa gaajo uga cararay sida uu sheegay, wuxuuna ka sheekeeyey nolol xumada haysata aabbahan Soomaaliyeed.
Walaalayaalow, ilmihii iyo anigaa isku hoosbaktinayna, islaantii dhibaato iyo gaajo igala carartay. Walaalayaalow, dhibaato iyo gaajo igala carartay, waxaan gacan ku haya malaha. Ilmihii baa igu hoosbaktinayo oo igu dhibaatooday, anigii waa xanuunsanahay, ilmihii igu dhibaatoodeen oo islaantii gaajo iyo dhibaato igala carartay, oo wax alla waxaan haya aan la arag, oo dal iyo dibad wax iiga imaan haya aan la arag, oo isbitaalkii wax i geysta aan waayay.
Dariskiisa ayaa qiray dhibka haysta qoyskan.
Ilmaha yaryarkaa isagoo dhibaataysan oon xanuun la seexanaynin ayaa ilmaha yaryar waxay leeyihiin aabbow cuntana sii. Taasaa haddana xanuunkiisii sii labanlaabaysa. Waxaan ka warhayaa xaaskiisii markay u adkaysan weyday dhibaatada noocaasa inay ka carartay Soomaaliya aaday.
Dhanka kale, culimada xerada Ifo qoyskan ku nool yihiin ayaa ka sheekeeyey dhibka haysta reerkan, waxayna muslimiinta ugu baaqeen in la soo caawiyo.
Soomaalinimadkii Soomaalidu waxay lagu yaqaanaa inay isgarab istaagto, isu kaalmayso, isu naxariisato. Ilaahayna wuu inoogu naxariisanhayaa. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Innaga markaan isu naxariisano, Allah inoo naxariisan. Reerkaa baahida la kala cararay ee marwadii ay baahi la carartay